Dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka Garab Walaal, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan. Runtii aad iyo aadaan u bogaadinaynaa waana taageeraynaa barnaamijkan qiimaha leh ee ay iska kaashadeen jaamacadda caalamiga ee Bay iyo ururka Garab Walaal iyo idaacadda Warsan. Runtiina sida guddoomiyaha gobolka tilmaamay, annaga bulshadeenna, khaasatan dhalinyarada oo ah xooggii bulshadan ay lahayd ee la rabay inuu dhaqaajiyo bulshada, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa idle gareeyey ama ka dhigay fadhiid social media. Dhalinyaradii habeenkii waxay ku dhafraan social media, maalintiina uu jiifo rabaa. Waxaa ogsoon tihiin 90% in ka badan dhalinyaradeenna aada waxay u isticmaalaan social media, umana isticmaalaane dhinaca wanaagsan ee dhinaca xun ay u isticmaalaan. Barnaamijkan wuxuu dhiirigelinayaa in dhalinyarada ay helaan meela ay isku weydaarsadaan aqoontoodii iyo hibada shakhsiyadeed ee Ilaahay ku beeray dhalinyarada. Runtii waan bogaadinaynaa annaga ka wasaarad ahaan, maadaama aan dowlad goboleedka mas-uul kaga nahay siyaasadda dhalinyarada, waana kala shaqaynaynaa cid waliba oo ku biirinaysa dhalinyarada wax un mustaqbalkooda iyo nafsadooda iyo qiyamkooda iyo dhaqankooda wax ka bedelaan, hadday ahaan lahayd hay'adaha dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa kale ee waxbarashada ee madaxa bannaan sida jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo ururada kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha waxbarashada iyo arrimaha dhalinyarada intaba, insha Allahu tacaala. Runtii wax badan inaan ka sheega ma rabo. Waxaan leeyahay keliya dhalinyaro, waxa aad haysataan nabadda iyo dowladnimada dad badan aan haysan. Baydhabo Ilaaha ku mahadsanay, nabadaa ka jirto, dowladnimaa ka jirto. Waxaan filaa maalinba maalinta ka dambaysa in isbeddel oo ama xagga nabadda ama xagga horumarka degmadan Baydhabo ay ku tallaabsanayso. Waxa suurageliyeyna waa nidaamka aan haysano oon ku heshiinay. Nimanka guddoomiyaha gobolka tilmaamayna iyo kuwo kaloo badan oo ognahay inay inta gudaha joogaan iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, waxay wax u diidan yihiin waa intaan inta ka maqan dhalinyarada ah ee Koonfur Galbeed ee raba inay helaan fursad waxbarasho, nabad iyo dowladnimo. Waxaad ogaanaysiin haddii nabadda la haystaa oo Baydhabo ka jirtaa ee wax badan suuragelisay la waayaa, jaamacadaha sii badanaya iyo iskuulaadka sii badanaya iyo ardayda quruxda badan leh ee marka aad 6da saac ilaa 7da saac aada waddadaas dheer marto aad arkayso oo kumanaanka ah ee iskoolaadka ka soo baxayaan ma jiri doonaan cimri darro. Arrintaasi waxaa adkeyn kara dhalinyarada. Waxaa laydinka rabaa inaad cod dheer ku sheegtaan, hadday ahaan lahayd social mediaha oo fadhi-ku-dirirka inta ka beddeshaan dhinaca fiican aad u isticmaashaan oo aad dowladnimada iyo nabadda iyo sidii dalkan hore loogu wadi lahaa laga shaqeeyo. Saad ogsoontihiin, annaga deegaanadeena waxaa kusoo laabtay abaarihii. Hadda ruuxeeda waxaa laga baqaa in haddaan roobkii imaan biyo yari iyo dhibaatooyin kale, Ilaahay ma qadare. Waxa suurageliyeyna inay arrintan ugu soo noqotona waa dareemi kartiin oo waxa waaye waa nabadgelyo xumada iyo qolyaha nabadiidka dhibaatadooda oo runtii wax badan oo la qaban lahaa ayaga caqabad ku noqday. Marka waxaa la rabaa dadka inaad u isticmaashaan waktigiina in dadkii la wacyigeliyo, loo sheego in dhibaatada looga bixi karo in Ilaahay la baryo, la midoobo, nabadda iyo xasilooni laga wada shaqeeyo. Ninkii Wax gartayaa gartay waagii Siyaad Bare oo nabadda jirtay. Magaalooyinka Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah hadduu safro, kama fikiri jirin wuxuu cuno. Reero isku maraa, habeen walba reer ku hooyanaa, reerkaasaa martigeli jiray Soomaalida. Marka waxaad dareemaysaa in meelo badan oo qiyamkii Soomaalida ay lahayd, dhaqankii ay lahayd, akhlaaqdii ay lahayd inay sii dhumayso. Marka waxaa la rabaa inaad idinka soo celisaan. Runtii waxaan bogaadinayaa Radio Warsan iyo ururkan iska qayb qaatay, iska kaashaday tartankan iyo jaamacadda caalamiga ee Bay, sida ay xoog u saareen su-aalahoodii ama kaalintii kaga aadanayd arrintan, su-aalaha ku aadan dhinaca dhaqanka. Runtii waxaa muhiim ah dhaqankeena inaan soo celinno. Dhaqankeenii wuu dabar go'aya ama wuu dhammaanaya, waa laga guuri rabaa. Dhalinyaradii waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa hadda inteena inta joogto in galabta saaka maba aadinay, galabta qof beer aadaya inuusan jirin. Awalna annaga 90% dadka reer Koonfur Galbeed waxay ku tiirsanaayeen noloshooda inay beer tabcdaan, inay beer tabcdaan. Aniga markaan yaraa, subaxiina dugsiga hoose dhexaan dhiganayay, galabtiina beertaan ii wadi jiray. Saakay aniga markaan iska bilaabo, ilmahayga kulli iskoolay aadaan, hadday ka yimaadaan xaafadday joogaan. Beero waaweyna Afgooye ku leenahay, qaarkood aseenda waay, dad islaamyadaa laga kireeya, dabcan lacagaa laga qaataa. Marka waxaad dareemaysaa in behaviorgii bulshadeed oo aan lahayn ay dhumayso. Waa sambal ka mid ah sambalada aan lahayn, dhaqanka aan lahayn. Marka waxaan rabaa in qofka subaxiina wax barto, galabtiina beertiisa aado, habeenkiina oo social welfare ama wax un bulshada lagu gargaara ay sameeyo. Haddii kale abaarta way nagu soo noqnoqonaysaa, dhibaatada naga dhamaanaysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahadcelinaya dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay tartankii xaafadaha ee degmada Baydhabo. Runtiina annagu ka wasaarad ahaan waa garab taagannahay howlaha lagu horumarinaayo, haddii ahaan lahayd maskaxda iyo xoogga iyo caqliga dhalinyarada intaba. Waa mahadsantihiin.